Waa ka digay aniga, waa ka digay.
Haye, ku soco, dadka mute-ka ku jiro ku socda.
Isaaqa meesha ku jirana nin oo Israa'iil iyo Yuhuud ka ahaaday idinku sheekadan maxaa rabtaan? Soo ninkii banaankaas aadeen iyo meelo kale aad aadeen. Soomaalida waaba diintii waaba ka tagteen be, maxaa idin dhex dhigay Soomaalidan? Ya Alla yaqaaniyo ummadda meel walba waa iska soo gelayaan Isaaqaan moogtay doorku waa waashay wallah.
Ku soco, dadkan mute-ka ku jiro waa naga dejinayaan because dad hadlaya maaha, dad hadlaya noo soo saaraya.
Ayaana may maqlaysaa?
Eh.
Halo. Horta sheekada baan dhegeysanayay kowdhe. Marka waxa weeyaan nimankan dee shilku ka dhex dhacay ee Jaaca Siyaad iyo Fuqshini, dee awalba iyagaa isla ahaa Fuqshini Siyaad iyo Jaaca Siyaad awalba. Jaaca Siyaad baa dee watay, soo maa? Dee dhibkiina uu ka dhex dhacay oo lama odhanayo dhibku muxuu u dhacay. Fuqshini iyagaa bilaabay oo dad dilay, qof nin bay dileen.
Baqashini hadda Sheekadooda waa la dhameeyey, waa naga daayo. Haye, ku soco, baqashini waa.
Damay waa laga hadlayay inaad armacaanid suti laga hadlayay hadda maa.
Haye.
Ana ka daba tegi karin.
Asalaamu calaykum.
Maaleykum salaam.
Nimankaas dee waxa weeye gacan baa ku dhacday, iyaguna nin bay dileen, gacan baa ku dhacday, gacantaa ku dhacdayna waxa weeyaan dee iyagaa dalbaday wallahi sida caadiga.
Arag wuxuu ku hadlaa, fiiri.
Waana laga dhaahinayaa, waana laga raaligelinayaa. Haddii ay dee odaygii ugu
Wuxuu ku hadlaa fiiri.
Hadalkaas soo qofiya inaad waa inuu jawaabeynaa.
weynaa waxaanu ka hadlananiyo annagaa dhigananiyo, ha degdegine. Odaygii ugu weynaa Hore, odaygii ugu weynaa Habargidir baa hanjabaya Soomaali in samihii ka dhammaaday dadka aqoonta lahaa ka dhammaaday.
Degdegin waa ka gubaynaa inaad erjo. Horta niyo Odayga weynaa ceeb uu dhex fadhiisto, wuxuu yidhi hooyadiisaa la wasaamiya.
Hooyadan wasi buu yidhi, hooyadan wasi. Dad xitaa sheeqaaqa hadday dhacday oo dadku dadka wada degaa way iskhilaafsan hayaan.
Dadka waaweyn Waxaa way sheegaan qofka markuu weynaado waxaan u malaynaya inuu iska daayo.
Okay, ma hadli karaa aniga?
Ayaanay horta meesha Soomaaliya la odhan jiray ma aniga iga baxday aan kaaga baxay sug.
Ayaa wiilka
Ayaanay horta meesha Soomaaliya la odhan jiray horta macaankiiba ka dhammaaday. Dadkii waaweynaa ee aqoonta waa dadkii bila aqoonta ah, dhallinyaradiina waa la isku dilayaa, dadkii bila aqoonta ahna waa kuwa talinaya. Odaygaa weyn ee aad aragtay ee intaa leeg ee cimri ma 2 sana u dhiman, 3 sano goortuu dhiman lahaa, Soomaali buu isku dilayaa wakaale.
Okay, aan hadal chance.
Dhulbaantaas ku raacay war dameyna sugtaan u dhignay.
Waa lagu soo dhigayaa TikTok, ma ku cusub tahay walaalo?
Ma kuma cusbiye, odayaasha uu ku rafanaya inta iska daayo meegiisa ha qaato hana ka dhamaad, muxuu ku rafana baal?
Waa ku siinayaa.
Ebe waa lagu soo dhigaya walaalle, caadi iska dhig.
Usoo gabagabay, wiilka waa kulul yahay.
Horta Soomaalidii macaankii baa ka dhammaaday, wallaahi bilaahi tallaahi macaankii baa ka dhammaaday. War nimankan way wada degaan Jaaca Siyaad iyo Fuqshini, cid isugu dhow wallaahi ma jirto, wallaahi bilaahi tallaahi.
Jaamac Siyaad maaha, reer Warsame dhe, reer Warsame.
Reer Warsame weeyaan, hadday doonaan tahay Jaaca Siyaad ka dhigteenba, cid isugu dhow wallaahi bilaahi tallaahi ma jirto.
Okay, ama hadal.
Ninkaan degdegaya siinaad.
Okay.
Ma uga baxaa?
Oga bax inaad bilaa caleyk inaad oga bax.
Cunto ma
De waa odaygii faamilkii odaygii aan malaynaya.
Aye waaye.
Odayaasha ka leexee.
Yaa tahay inaadeer, yaa tahay inaadeer?
War waa caadi, iska daaya, ka soco.
Dhegeysta, hadalkayga iska dhexlaysaa waxaan ahay, hadalkayga iska dhexlaysaa waxaan ahay.
Maya, hadalkaaga adin baari maayo inaadeer, yaa tahay, caadi u sheego.
Oranay Anuu Habargidir ah.
Ma taagin anage. Soo dhowo inaadeer.
Adduunka Ilaahay dad dembi galaa waa la helaa oo dad qof qalloocan lagama waayo biniaadanka, laakiin dembiilayaal dad taageeraya oo odayaal ah oo qabiil dhan ah horta Dhulmaanto ka hor maanan arag.
Intee ku taageerna inaadeer?
Dadkii xasuuq wadareedka ka geystay maatadii la deganeed laayay.
Intee ku taageerna inaadeer, intee ku taageerna? Bal odaygaas iyo odaygaasaa taageernay.
Waa soo wadaa waa soo wadaa, hadalka ii ogolow, waan soo wadaaya, hadalka ii ogolow.
Haya.
Dadkii laayay maatada xasuuqay.
Odayaal dhaqameedka, gabdhaha, dhallinyarada aan hubaysnayn, dadkii xasuuqay ayaa qabiil lagu taageeraya. Maa weligay ma arag qabiil dhan oo shiiq iyo shaab leh oo aakhiradoodii u gadanaya dambiiliyaal inay difaacaan.
Haye.
Dadka reer Laasacaano ma caqli dhammaantood, ma caqligu wuxuu uga jiraa futada?
Taasi waa gafe.
Gaf ma inaanay gafeyna kuu sheegaya.
Hadal nin weyn maahina futada.
Way dhacdaa.
Adeerkaana adeerkaana waxa isoo ka sheekeynaya, adna futada ka sheekeynaysaa.
Dhegeyso, Dhegeyso, dhegeyso.
Bardaad.
Dhegeyso, way dhacdaa.
May, adeerkaana waxa iswasuu sheegaya isoo Adigana in adeer futaad ka sheekeynaysa idiga ma futooyinka.
Aniga marti baan inay ahay horta marti baan inay ahay. Dhegeyso, hadde sababtaan raacinaya anugu wax walbaan sheegay, sababtaan raacinaya.
Futaba oga sheekaysan adeer ma jiro, nin weyn baa tahay, hadalkaaga Dee hadalkaaga sumadiga waxay futooyinka nala soo raadsatay aniga.
Inaan kula murmo mar hadalkii ogolow. Waayo, sumadan u yeeliyaa, dulqaad samee adigu.
Tamay futada inaga daa inaad nin weyn baa Ilaaha kaa dhigay hadalka si kale
Waayahay, dulqaad samee.
Maya, waa joogaysaa.
Waan kuu sheegayaa.
Gabadhan adi cararin, waa joogaysaa, marti baa tahay, waa
Saaxiib,
Hadda ii ogolow hadalka, hadalkii ogolow, hadalkii baa igu dheganta.
Wallaahi maya, waa joogaysaa, waadna hadlaysaa, waqtigan waa lagu sii inta ugu badan weli adaan ku siinaynaa.
Waayo, hadda ii ogolow, adiga baa igula dhegani.
Xataa futooyinka inaga daa.
Mada Aflagoodinin dee, caadi u hadal daa.
Waayahay, ii ogolaada. Waa joojiyey futada ka hadlaya, ii ogolaada.
Bal haye, ka hara, ka hara, waa ku soco wiilkaaga.
Ka dhex Okay.
Habargidir ku soco.
Marka dhibdhaco waxaa hadasha dadka labeentooda, dadka caaqiloontooda, dadka culimmadooda ayaa hadla. Waxayna u hadlaan si la fahmi karo oo waadax ah oon caalir iyo ceeb midna lahayn. Inta hadashay maamul iyo majo, inta hadashay hal nin oo yiri dambiilayaasha waa lasoo qabanaya kuma jiro. Hal nin, hal shaqsi ee yiri dambiilayaasha xasuuqa geystay, meesha dowlad baa ka jirta, maamul baa ka jira, la aqoonsan yahay, dambiila naga mid maaha qof tiri ma hayno annaga.
Waa gartaa.
Maxaa kaa galay adiga?
Suga adiga niyo.
Maxaa naga geli lahaa? Aamus waryaa, maxaa kaa gela adiga? Aamus.
Faarax u kaadi.
Maxaa naga geli lahaa? Maxaa naga geli waayey?
Hee, maxaa kaa gala?
Waxaan ka hadlaynaa wax xaqiiqda ay jirtaan ka hadlaynaa, nuxurka hadalkan ka hadlaynaa.
Adi maxaa kaa gala markaa?
Koonfurta dadka islaynaya.
Adi aama niyo Faaraxo, dadka ka dhaaf niyo adi.
Waa ninka hadalkaa soo kufiya u daayib, ha soo
Yaa niyo adi ninka.
Hadalkayga saa uga gubanaysaan, xabadayda hadday rii toban maxaa samayn lahaydeen?
Xabadaada kuwa kula joogaaba soo dhaafaynin, yaa u hanjabay? Adi ma aniga hanjabaay?
Waxaan idiin sheegayaa marka dadka meesha jooga, dadka meesha jooga ee maamulka sheeganaya, caqligooda labeentoodii way hadashay, maamulkoodii wuu hadlay, culimmadoodii way hadleen.
Midhaa way kaa dhamaatay.
Hal nin oo ka hadlay dambiilo waa soo qabanayaan kuma jiro. Waa dad dulmiga isku taageera oo baadiliin ah oo shayaadiin ah oo kufaar ah oon ehel iyo diin midna lahayn. Oo nijaas ah.
Yaa kufaar, adaa kufaar waryaa. Dee naga dhaaf kufaarka, adaga nagu leh kufaarnimadiisa.
Waa dad nijaas ah oo dulmiga isku taageera.
Ninka uu careysan yahay, idinka ma adkeysan kartaan. Hadda waalida lagula sheegaya runimiya, yaa tuura ninka?
Ninkii umana adkaysan kartaane.
Ayaana ninka hadalka
Ninka yaa tuura? Naga aamusa ayaan tiina wase. Yaa tuuray ninka? Yaa tuuray ninka?
Ninku hadalkaa soo kufiyo, qofku markuu hadalka soo kufiyo u jawaaba.
Soo laabo, soo laabo ninka iyo soo laabo. Mama aamusaysaan? Dhulbaantaan iyo cudur ay qabaan waxa lagu sheegayaa barunaaba.
Ma aamusayaan, waa wax jirin.
Ninka wuu hadlayaa, wuu nafisayaa, ha nafisee, ma daysaan?
Dee waaba daynay inaad ciyaal baharaha kaga qaylinaya.
Waa kan annaga soo qabnay, muudka ka gala, muudka ka gala.
Hadalka ha dhamaysto. Dhegaysta. Dhegaysta.
Daayeniyo kaysamiya qofkaan mise qof kaleete?
Waa kaysa wey.
Rag iyo dumar bay dhegeysta.
Igu soo xiji.
Rag iyo dumar bay dhegeysta, ee dhegeysta. Anigu runtaan inkala hadlaya, xaqiiqdan inkala hadlaya, aniga xaqiiqdan inkala hadlaya.
Haye.
Dadku inay dulmi ku midoobaan, aakhiradooduna waa ku seegayaan, adduunna macno ka samayn maayaan.
Waa gartay.
Dulmiguna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Nafteyda ma dulmiyo, adduunku hays dulmina."
Nacam.
In caaqiliintiinnii, cuqaashiinnii, culimmadiinnii, dadkii dadka indhaha u ahaa inay inta shaashadaha soo istaagaan laga waayeen hal nin ee yidhaha dembiilayaashan soo qabanaya, dulmi ma taamaysa maaha? Ilaahay baana leh.
Hadalka ma soo kufisa marka aan kuu jawaabna in adeer adoo xanaaqay.
Waa soo dhammaynaya, dhegeyso. Maamulka meesha ka jira iyo culummada meesha joogta Iyo caaqiliinta meesha joogta dhammaantood waa dad dulmiga ku heshiiyey oo baadil ku nool oo aakhiro iyo adduun aan isi siisana adduun raacay, aakhiradoodiina gatay, oo dambiilayaal 25 qofood bay goob ku dileen. Hal ninoo xunoo urdufoo dhintay oo xabadu ku fakatay oo baal xuma awalba gooba lahaa buu ahaa ayaa miiska la keenaya.
Haye.
Ayaa miiska la keenaya 25 nin oo caaqilan.
Aflagaadoonaya.
Waraamo adig, waraamo adig, waraamo adig.
Aqalne aamuina racad baa hooyadin ku taala qofka hadalka u tahay.
Aamusan iyo qof baa hadlaya, dadka Dhulbahantaa ama dad niman baa.
Anigu markaan sidaa inila hadlayo, macnahaygu maahan Dhulmahante inaan cadow u yahay, maahan macnahaygu, laakiin macnahaygu waxa weeye in dadkii laga dhexelo dad cadaalad leh, dad Ilaahay ka baqa, dad runta ka sheega hadalka in laga dhexelo dad dadka labeen u ah oo indho u ah oo yidhaahdo war baadil anugu ku taageeri maa, dembiilayaasha lasoo qabto. Anugu Dhulmaanta cadowgii ma ah, sababtoo ah hal qarni bay la deganaya Faqashini. Dhibaatada maanta ka dhacdan maahan, weligeed kama dhex dhicin, laakiin tan ka dhacday baa waxay keentay, waxay banaanka keentay shakhsiyadda reerka. Hal shaqsi oo shiiqa ama culamaa ee yidhaahda dembiile waa dembiile, nama soo galo, waa soo qabanaynaa. Faqashini ama hadaysto ama hadisho ayaga u taalla, laakiin aan soo qabanaa waa naga go'anta. Hal nin oo ku hadlay ma hayna annaga. Taasina waa dulmi. Ilaahay baa nale. Waa dulmi cad wey, Ilaahay baa nale. Marka Dhulmaanta waxaan leeyahay waa ka baxa aniga.
Mayse.
Dhulmaanta waxaan leeyahay dulmiga haysku raacinin oo aakhiradiina ha
Ayaa
Kaysa u baxaya,
gadanina. Dembiilayaasha ha la soo qabto, gacan ku dhigliyaasha ha la soo qabto, ha la dul keeno goobtay dadka ku xasuuqeen, hana loo geeyo dadkii xasuuqeen haddaad cadaalad rabtaan wey. Waan ka baxa.
Waa sax. Kaysa, ku soco.
Aad baan kuu salaamay baraq. Reerkee kasoo jeedaa?
Habar Gidir.
Isaga sug ma afkan afka guruudin maayo. Waryaa, muudka ka soo bax. Warsame, Warsame.
Hadalka waa ka dhammaaday aniga hadal.
Dee yaa tahay reerkeeta? Hadalka sheeg, reerkeeta.
War waxaa ka baxa maanta dhan reerkeeta ku jira.
War sheeg.
Waxaa ka baxay hadal hadal
Naclad baa hooyadaa ku taallay hadalkaaga reerkaaga.
Haddii la caytama anu meesha ka tagaa ma caytama.
War sheeg reerkaaga.
Maya, caytimin ayaa tahay baa lagu dhahay inaad maanta dhan baa
Maanta dhan ma ku digrina, ma ku digrina adiga meesha ma ku digrina.
Cayr baa tahay. Mise Habar Gidir
Reerkaaga sheeg.
War waxaa baraamburka anu ma rabaniyo.
kalaa tahay?
War waxaa nin ragaa laba xiniyoodoo
War haddaa hadalka
Naga aamuskaagan, naga aamusnaar kuwiina kale.
Ay.
Ma murmayna haddaad hadal ku hayo.
Sheeg reerkaaga. Maye. Waaye sii daa hadalka reerkaaga sheeg, maadan qabiil ka dhalan.
Adigu sii raggii u hadlay, sii raggii u hadlay. Reerkayga maanta dhan ma ku digrina, ma ku digrina.
Anu ma joogin, ma joogin, ii sheeg.
Oo iska baxay, ma joogin, ma joogin. Haddaad mid cusubna wuxuu leeyahay ma joogin.
Annagaa runta kuu sheegaynay, annagaa dilay, gumaadnay, cid aan loo soo qabanayaana ma jirto, cid wax naga bedelaysaana ma jirto. Ma nihin dadkii koonfurta jareerweyntii iyo raxanweyntii iyo dadkii loo dhaqdhaqlayn jiray ma nihin. Annagu waxaanu nahay Dhulbahanta nala yihaahdaan. Annagaa wax gumaadna, annagaa wax layna. Fuqshinina maanta Hawiye ma noqon, maantana Daarood ma noqon. Dad annaga nala deganaayo walaahay oo nala dhashay weeye. Haddaanu dilanay, haddaanu dayna, annaga dadkaygiiyo nala dhex degan yihin.
Waa cararnaa, waa cararnaa.
Weligeed baana qadar dhici jirtay, ma garata? Weligeed baana qadar dhici jirtay, weligeed baana laysdili jiray. Haddaad dood qabto, wuxuu annagaa warajka waddada galle kuwa la raasta way kuwadna waan walaacan. Haddaad leedahay dhigacan kudhiiglayaala la soo qabto, kuwa webiyada ka iibin jirtay, haddaad Habar Gidirta soo qabo dadkii maatada ahayd beerahooda intaad ka qaado iyaga aad ku fali jirtay, kuwii dhibaatada gaarsiin jiray soo qabo. Haddaad soomaalinimo u hadlaysana soo qabo kuwii shalay gabdhaha bartanka jiidjiidayay Muqdisho dhexdeedii. Haddaad diin iyo akhlaaq ka hadlaysana, kii inaadeerka ah ee gabadhiisa xaaskiisa intuu gubay shiiqaal hadda xabsiga roodhidii suqaarka ku cuna, tiirka taagoo qasaas. Mid baan kuu sheegayaa brother, dadka loo naqnaqleeyay iyo dadka loo afdheereeyey ma nihin, iyo dadka meelaha shaah lagaga cabo. Haddaad Majeerteen tahayna, Majeerteen baa ilaa shalay afdheer waday. Halkaasa Xasan Waasi iyo Ciise Maxamuud iskuulaayina Cambaashi wiila jeexsan inta halkaa ka tageen 40 dilay, 60na qaarijiyey, laba Cali isma weydiin. Xasuuqan xasuuq baa ka horreeyey. Dad nin Majeerteenoo milixda dabkan ku nabarkan milixda ku shubaya haddaad tahay oo milixda nabarka ku waxaynaya, kuwii adigu aanu kaaga dilay Boocame dusheeda adigu nagala xaajood. 40kii nin Ciise Maxamuud iyo Yacquub Siyaad aabihii ku jiray ee aanu duurka cad kaga tallaabsanay nagala xaajood. Nin kale oo annaga nala degan oo nala dhashay oo qadarana dhex martay, annaga ha noo soo tuumba raacin, anoo noogu soo dhex galgalan. Haddaad xasuuq ka hadlaysaa, Abgaalo waa shalay toraata ka soo degay meesha oo nin Majeerteena lama taaban. Nin Cali Saleebaana yimi, 12 nin baa lagaga dilay Garowe Doraato. Waa Cali Saleebaana. Haddaad xasuuq ka hadlayso, kuwii Cali Saleebaana la dilay Doraata kaga hadal. Dadkiinan dhabayacada iyo dadkiinan Hawiyaha qaylinayow, annagu Ingiriis iyo dad ka waaweyn baanu isdili jirnay. Dad yaroo walaalaha ayna dhex dego, qadar Allana dhex martayna, waxba yaan loo soo tumbaraacin. Haddii la leeyahay dad baa Muqdisho lagu laynayaa, 500 oo qoys oo Cayr leh oo Saleebaan leh oo Sacad leh oo nooc walba leh baana soo gaaray. Wallaahi baag nafar family oo odhanaya ma jirto ama qoys odhanaya ma jirto. War anagu gacanta iyadaba dhambiil kulul baa saaran. Waxaa nala ku barbaariyey waxaa weeye inaanu dhareer daaddaadin, inaanu cid allaale ciddiina hor timaadana xawda dhaafino, cidnaba aanu jilbaha u dhiganay, nimadeeda iyo darawashnadeeda ku dhibanno. Aabbaha warkuu webiga dhaaminayay, annagu dee qori iyo qaansiya leeb baanu siinay. 95% dalka annaga ku dagaalanay, xaqna annaga ule. Madaxdiina intay noo hor timaado qiraysay dhahaysay 95 dalkii usoo halgamay dadkan waa idinka. Soomaalida kale shan bay u halgantay. Nin annaga maanta dhul aanu leenahay wax ka weydiinayna ma jirto, khadiyad aanu leenahay wax ka weydiinayna ma jirto. Weligayaa nala dilay, weligayaan wax dilayn. Kuwana annagay nala dhashay, annagaa nala xaaltamaynaa. Ninkii intaa siyaasadii nafis ka raadinayo, koobaha raggu joogo iskeen.
Inaad arkayso.
Barro kuma wadane.
Ninkii hadda MJ Cumar Xafaayad buu ahaa ninkii hadda waa la soo sacdeeyey.
Walle.
Walle ah.
Uma malaynaya lahjad Majeerteena ma lahayn, walaal.
Kuwii Kaalkacyo.
Markii dambe uu xanaaqay, aan anigu la gogoostay, waa kii isbedelay.
Maya, Majeerteen lahjadiisa ma lahayn.
Isla degaan Hawiye, isla degaane waa raggan Gaalkacyo.
Ayaanay luuqadii wuxuu ku hadlayay Mudug buu ku hadlayay, walaal. Luuqaddu reer Mudug buu ahaa.
Reer Mudug waa.
Wala reer Mudug buu ahaa. Waa kuwan xafaayadda xidhe barba
Wareedha reerka annagana dhex dega oo walaalaha aynu nahay oo inaanay abtiga aan nahay baa nafas siyaasadeed laga raadinayaa. Reer baa disheen, reer baa disheen.
War hadalkaan siiya bal, waa salaamayaa.
Ilaadeerow Abwaaniidlow, dadkaan la hadlaya gabadha qolka ugu jira.
Salaamaya Landheere.
Warmada reer gabadha markay qof soo qabatay la doodayso, haddaad aragtaan gabadhiino nin la doodaysa, waa loo daayaa ragow.
Aad iyo aad.
Faraha looga qaada gabadhiinu markay dooda dhamaysto oo qofkan xiijiso baa la yidhahdaa kan markay taraumad la gogosaasa naa kan adaaba mid wasees inaga daa baa la yihahdaa.
Ma garanaya.
Gabadha ka dhinac
way barwaaqaynayaan gebigoodaba.
Gabadha daaya, bilaahi caleyk. Awal aad baan ku salaamaya inaad Dhammaantii ay sharaf iyo karaama waa sii salaamay.
Ayay Allah ku caafiyo.
Hadda wadda ka kacay saa markaa u kacay waan arkaadoo kuleetika lagu haysto.
Marmar ii imo saasay maanta dhan iga laalaadeen.
Ay sharaf iyo karaama.
Aad baan ku salaamna Kayso. War bal hadalka ii dhiib ayaanay.
Ayaa abwaan ku soconaada.
Haa, wareedhe, aad baan idin salaamayaa. Waxa weeye Soomaalidu beenta iyo xamaasadda hadda muudgal tiim wadaniyo saaxiib. Soomaalidu waxay nafis siyaasadeed ka raadisaa meel aan waxba ku jirin. Waxaan la hadlayaa Soomaali, qof kastoo ka mid ah waa garnaqsanayaa. Qofkii doonaya inuu nala doodo oo si wanaagsan u garnaqsado, diyaar baan u nahay oo miiskaan u fadhinaa. Laakiin nin futo iyo ka sheekaynaya iyo kufaar baa tihiin, dee waxaa iska iman kara mid ka af xun oo Kayse oo kale ah oo cagta madaxa ka saaraya. Eeg hadda odayaashii waaweynaayo Dhulbahantaan ka mid ahay, wixii halkaa ka dhacay oo Soomaali ay ka warhayso, sistamka Soomaali ay u cabirtay ama ay u qaadaa dhigtay wax ka beddelan baa jira. Marka u horreysa waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii meeshaa ku dhintay. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo. Xilligoodii iyo saacaddoodii baa dhammaatay. Qof ay saacaddiisu dhammaatay qof baajin karaa ma jiro. Waxaynu look back ku samaynaynaa oo dib u eegaynaa history-ga Soomaaliyeed. Annaga haddaanu reerka leeyahay Dhulbahante nahay oo deegaankan degan Soomaaliyay, waxaan u malaynayaa intii social mediahani jiray baad wax dhegedhegayseen oo TikToka idinkama horreyn taariikhe. Meeshan waxaa ku taalla Rawax Talawaa, Rawax Gigan, Ayda Daboolan, Xargega, Gooja Cadde, ee Kurshuxuur, ee haddii eebba waa kuu same ogol yahayey, goobaha magacaale, Gamaada Af Xakame, waxaas oo dhan dad baa ku dhintay. Waxaanu awood u leenahay oo access garayn karnaa markii balaayo dhacdo dadka sida Soomaalida kale weligay iskama wadne ee maalintaasaanu afjarnaa. Shilka maanta dhacay oo Waqooyi Beri dhexdeeda ka dhacay, sidii kuwii hore aanu u dhammaysan jirnay baanu u dhammaysanaynaa.
Tusaalaan idin siinayaa Soomaaliyey. Waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa indhihii gar leh, indhihii gar daran hadday ooyaan, indhihii gar daran maxaa laga fishaa? Markaasaa la yidhi waa oohin, waa dhiig baa laga fishaa. Indhihii gar daran marka ay ooyaan, kuwii laga gardarnaa maxaa ka iman karaa? Soomaaliya aan gar naqsanno. Kililka Soomaalida, gobolka haddii bogsa Doolo, shalay maxaa ka dhacay? Annagu kuma farxina, tacsi baanu u dirnay Soomaalida degta oo walaalahaana waxaanu ugu baaqnay inay nabadgelyo xaaladda kusoo dabaalaan, dhibaatadana intaa ay ku dhammeeyaan. Shalay maxaa ka dhacay gobolka Sanaag? Haddana soo qaado, waa tusaalayaal isdaba jooga. Waxaa ka dhacay in laba reero Warsangeliya oo tolka iyaga ay 30 qof iska dilaan. Waxaanu ugu baaqnay nabadgelyo iyo xal waara in laga gaadho. Soo qaado Isaaqan deriska nala ah, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baa Burco dusheeda 7 casho ka hor isku dilay oo 40 nin iskaga dilay. Isla iyagii Biciide iyo Sacad Yoonis Ceel Afweyn 15 sane isku garaacayeen. Waxay gaadheen heer ay daaqadaha iska toogtaan oo ay isu soo iibsadaan qoriga la yidhaahdo shaamashuutarka. Mar kasta xal nabadeed baanu la raadinayna dadkaa Soomaaliyeed. Ninbaa gabay wuxuu ku daray: annagu gacalka dhacan gaaniyow, annagu gacalka dhacan gaaniyow waa ka gubanaaye, annagu gaaniyow gacalka dhacan waa ka gubanaaye oo gankaa naga xanuunsada wixii gaadho reeraha, adigana ninkii geedmudaah waa gu kuu da'ay. Dhibka Waqooyi Bari dhexdiisa ka dhacay oo Soomaali ay faallaynayso, iyadoon eegayn waxa guryahooda yaalla ay faallaynayaan, waxaanu leenahay tani idiinama baahna, gurmad uma tari kartaan, haddii eebba waa kuu sama ogol yahay gacan gobonnimo kama geysan kartaan, nooma iman kartaan, weligeen noomaydaan garniqin. Fiqishini iyo Jaamac Siyaad waa dad walaala ah, gaar ahaan reer Warsame jifada ay dhibku dhex maray, labada dhanna dhibashaa taalla. Saanu u xallin lahayn oo u islaaxin lahayn oo islaamnimo uga dooni lahayn oo maalinta qiyaamo la qaawan yahay oo qof waliba uu camalkiisu haddii eebba waa kuu sama ogol yahay garab iyo gaashaan ku yahay, Ilaahay saanu ugu dhowaan lahayn baanu ka yeelaynaa. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa meeshii xinjir lagu bururiye xabbaa lagu bururiyaa. Adeer geel iyo haddii eebba waa kuu sama ogol yahay gabdho godob tira iyo haddii eebba waa kuu sama ogol yahay tolkiyo gacanta isqabsada iyo Fiqishini iyo reer Warsamo ciilka ka caba oo cawda ku wada shaaha oo majliska qaylaada isugu yimaada oo masaajidka ku wada tukanaya tusaynaa. Waxa dhexdiinna yaalla maxallin kartaan. Garowe hadeer muxuu sheegay ninka la yidhahdo Kayse Qabyaaladiid? Garowe dhexdiisa oo intaa noo jiro oo aanan ku faraxsanayn, laba wiiloo Cali Salamaana iyo haddii eebba waa kuu sama ogol yahay mid kale isku dilay. Adigu malihid baa la yidhi. 15 buu meydku gaadhay, dhaawicii bari baa loo qaaday oo aan dhakhtar lahayn. Ma nimankaasaa marka annaga oohinta iyo xaaskoo kale noo samayn karo oo Dhulbahanta u dhibaad geysa? Haa, waana ognahay in ceebi taallo, laakiin Soomaaliya oo dhan bay dhexdeeda taallaaye. Waxaa nala kaftami karaa oo wax nala googoosan karaa nin caqli u saaxiiba, gurigiisa dhibaatadii taallay soo xalistay baa nala garnaqsan kara oo noo iman karaa. Habargidir dhexdeeda waxaa la isugu aaray, nin baa nin dilay, nin aarsitaga baa wuxuu dilay hooyo iyo lixdeedii carruura. Adduunka Ilaahay waa ceebaha ugu xunxun oo baalka madow black listiga galay weeye Habargidir. Marka mid baan odhanayaa, waxaan leeyahay waynu kala dheernahay, aqoonna isuma lihin, Fiqishinina anagu Hawiyaba uma naqaanin iyo Habargidire. Horaa garaadka iyagu wuxuu u yidhi waa Fiqishini Siyaad, cidda magaca ka bedelaysa ama
In adeerow, laakiin aniga waxaan baqashana miyaynan Axmed Garaad ahayn?
Waa Fiqishini Siyaad baa la yidhahdaa.
Siyaadda maaha, miyaynan Axmed Garaad ahayn nimanka?
Kaba soo qaad inay yihiin Fiqishini.
Aniga maanta Stresskaasi ay niman Axmed Garaad la leeyahay, nimankana waxay leeyihiin Hawiye weeye, waaba yaabanahay.
Aad iyo aad. Fiqishini wuxuu degan yahay meeshan in ka badan laba boqol
Aniga niman Axmed Garaad oo reer Hagar aan ku garanayay.
Waayahay, reer Hagarkaaba ha noqde, 200 oo sanay meeshan degan yihiin. Waa dad cise iyo karti iyo raganimadooda iyo xiniyahooda halkaa ku degane. Waxaa la yidhi agoon ninaan waxba u qaban karin baa indhahooda ilmo ka dhamaysa. Ninka odayga ahaa oo Habargidir oo 70 jirka ahaa, aabbahay masaajidka marka salaada la tukado safka horuu ka kacayo, makarafoonku qabsadaa, waa 70 jir, maanta Laascanood buu joogaa, dadkuu wacdiyaa. Nin aabbahay la eg baa intuu noo soo fadhiistay halkuu nala garnaqsan lahaa nagu yidhi hooyadin wasa waa idin dilahaynaa, haddee maxog iyo macsar aan idinku dul cunaynaa, wallaahi idin bixin mayno. Adeer, annaga adoo kale tusbax dheer buu sitaayo masaajidku safka hore joogaaya. Haddii odayaashii Habargidir aad tahay, wax hadalo aanu ku siinanaa ma jirta. Haddii aad tamar iyo xiniinyahaysid, waa taqaanaa Adha Caddeeye iyo Laasacanood iyo Xudun iyo Buuhoodle meesha ay ku yaallaane.
Xiniyo haddaad haysay, adeer, hadal lama rabo. Tani hadal way ka tagtay, gacan bay taagan tahay. Kaale gacan wax ku qabanno ku leenahay. Odaygaa intaasaan leeyahay, u dhaafi maayo. Habar Gidirna waxaan leeyahay, waynu kala dheernahayoo waynaan is aqoon ee haddii aynuba deris ahaan lahayn ama is ood xigi lahayn, nin walba ninka kale wuxuu yahay buu ku qadarin lahaa. Habar Gidir baa annaga waxayna leedahay, Ilaahay ka baqa, kaafiriin baa tiine. Annagu kaafiriin ma nihin. Soomaali oo ay diintu ku yar tahay baanu alifka Qur-aanka uga soo bilownay oo aanu loox ugu dhignay oo aanu dab u shidnay oo culimadayadii Dhulbahante ahaan ay koonfur iyo waqooyi caan ka ahayd. War waxaanu ahaan jirnay baanu ahaananaa. Ninkii qaawanaan jiray oo madoobaan jiray oo waddo geli jiray oo dadka baasuuka ku dhufan jirayow, wixii aad geysatay Ilaahay bay kuu horyaalaan. Annaguna waxaanu geysanay Ilaahay bay noo horyaalaan. Intaa markaan intaa uga tago, golo rag waa saymaa la yidhi, madalina waa markhaati. Madasha waxaanu la taagannahay oo hadalkayga aan ku ciribtirayaa, cid kasta oo Soomaaliyeed oo dood noo qabta waanu isla qaadaa dhigaynaa, waanu isla gorfaynaynaa, laakiin please ogolow baag check background wax la yidhaahaa lagugu samaynayaa ee gurigaaga dhibka taalla inaad liqdid oo biyo iskaga dejisid oo nagula garnaqsatid. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Dadka dhallinyaradana waxaan leeyahay, golayaasha marka aad joogtaan oo qof xanafaysan aad aragtaan ama hadalkiisa qalqalooca ku jiro, waxaa la sugaa, ilmaadeerayaalow, inta uu dhammaysanayo oo aad u jawaabi karaysid. Laakiin haddii layska dheeg qayliyo, golihii wuxuu noqonayaa golo dhallinyaro, gole aan dadka waaweyn oo caqliga u saaxiibka ahi ku xasili karin, gole haddii eeba waa kuu same ogol yahay dhaqan dooris buu noqonayaa. Intaa dhallinyaradan waxaan waa dardaaran waayeel. Nin weyne waxaa leeyahay wuxuu ku hadlaanaa waa dardaaran, wuxuu cunaana waa dhuuni. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hadalkan waa idiin soo dhigay. Salaamullah dhammaantiin.
Aad baad mahadsantay, abwaan. Yaa u baxayo oo ku xigsanayo?
Maya, ayaana anaa inga sii degaya, raaliga noqdo. Asalaamu calaykum inta meesha ku jirtay asxaabtoo dhan. Ani maanta le maqlay waxaaneeto, walaa war muu haynin, laakiin ani midaa u sheegayaa. Ani horta Habargidir way dhashay, Saleebaan ay dhalay. Naag Nuur Axmedna waa ahay tolka ah. Marka dee qofka dalkiisa kama janno tagaal dee maanta Dhulbahanta ku magacaabanahay, laakiin ani waxaan u sheegi lahaa Habargidir maxaastooda Xamar laga dhex qaxinaayo waa hadday ku jiraan maaragtay meesha oo jiingadaha laga fujisanayo maaragtay, kuwaas horta usoo taliyaan, kadib anagaa noo taliyaan. Intaasaan ka degaya raali.
Aad baa mahadsantahay, Laandheere. Gabadhaa fariinteeda qaata. Warka intaasuu ku dhanyahay. Yaa kaloo ku xigsanaya?
Naadir ayaanay anima ku xijistaa?
Ah, go ahead.
Ilmaadeer, horta waxaan ini leeyahay baroorta orgiga ka weyn, ma fahantay? Waxaanina waa tijaabo iyo damiirkiinoo la eegay, ma fahantay? Dadkan waa dana kaley leeyihiin, ma fahantay? Marka ilmaadeer, horta inta waxaan dhihi lahaaba dhiigga igu kacsanaaye, waxaan dhihi lahaaba inamadeenii baa yidhi. Waxaan leeyahay hadal jilicsan cidna yaynin ka helin, cidna ha qancinina. Annagu dad qancis waxaa nooga baahan dadka iyaga aan weligee wada noolayn, laakiin bini aadam kale oo qancis annaga nooga baahan ma jiro. Boosna cid uma hayno. Ha ninkii naga dheerina ha naga dulboodo. Ilmaadeer, naxariis yaan laydinka helin. Dadkan iska baraacinaya guryahooda iyaguba qurmeene aan isku warhaynin, iyaguba waxay doonaan intay sameeyaane bahalaha ah. Annaga kufaar baatiin, goorma annaga naloo maxaadireeyey? Ha laisma Soomaali isma taqaana miya?
Inta qof nool la gubay.
Wallaahi dad inaga wanaagsan inayna dunida korkeeda saarna. Inaadeer, marada cad maaragta ayay wasakhdu ka muuqataa, laakiin ayaga maryahoodu way madoobaadeen.
Inta qof nool oo dumara oo 6 bilood oo uura inta la gubay baa ninkii gubay uu nool yahay oo weli jeelka ku xiran yahay. Markaas anagana laleeyahay kuufaaraa tihiin. Bal adduunyada arka.
Aad iyo aad. Mid kalena waa iniin sheegayaa, marxuumiinteenna yaan laynagu dulcaayin. Dulmiga lagu dila laga garta.
Ninka marti buu ahaa walaalo, jaanis baan siinay in loo jawaabay ahayd, laakiin waxaan lahaa ha soo biyo dhaco, ha hadalkaa soo gunaanado, kadibna annaga aanu meega qaadan, laakiin waa shambar waaqlayan, wiiq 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 wiiq, wuu nacaynayaa, deji.
Haye haye ilmaadeer, haye ilmaadeer, halkaa kaga haya inaadeer. Cadowgeenu wuu badan yahay, maro cad baana wasakhi ka muuqataa, laakiin iyagu kuwoodu way dhinteen, way madoobaadeen oo korkoodoo dhan baa madow saaran yahay, ma fahanteen?
Nacam.
Iyo calool jileec waxbaa samayseen, ayaga maryaha korkooda waa madow, isa soo cadeeya.
Maya, aniga cid aanan maqashin ahaynba inaan dhagaysto ugumaba talagelinba anigu.
Haye ilmaadeer, wayna kasii degayaa.
Waa mahadsantahay naadeer. Ku soco, yaa ku xigsanayo?
Ayaanay may maqlaysaa?
Ee qalaso.
Horta balaayada yaa bilaabay?
Balaayada wixii bilaabay iska daay, maxaad la qaylinaysid adiga wadani qaaq ninkiiba waa jaanis aa siiseene.
Dambe inaar wuu caytabiyey dee inaar.
Ha caytamo, ha wuxuu dhahaya ha dhaho, markuu dhammaystana cadaabaa jiirsinayna.
Ma anigu waxaan rabay inaan ku dhaho ninkan.
Hadda markuu soo dhammaystay soo dhekaysa dhulka kamuu taagin.
Ah, laakiin
Horta waxa weeyaan, horta inaar qaali, horta waxa weeye reer kasta jiri waa leeyahay. Jaamaca Siyaad jiridoodii dee meesha waxa weeye nin dhalinyara inta laga dilay bay jiridoodii oo aan cid ku raacsanayn jirin. Jiri reer walba waa leeyahay.
Caaqil baa laga Caaqil buu ahaa ninka.
Nin caaqilina waa laga dilay oo dhalinyaro oo weliba caaqil sugaa, aabbihii caaqil yahay. Haye, maxay samayn lahaayeen?
May, waxaynu sameynaa qalad bay ahayd, laakiin anaga faqashini baan la xaaltamayna.
Way dhiiqaysaa. May, khalad kasta oo dhacay.
Teeda kaleeta nimanka waaba niman Axmed Garaad reer Hagara faqashini saasaa loo ogaada dado.
Habar Gidir ma Maya, taaba ka dhacba haba bilaabeenba oo dee dadka meelooda
Xilligaa laga bilaabo Jaamic Siyaad reer Hagar bay dileen. Ha soo wada baxa, anaga isku shidaneen.
Okay, marka waxa weeyaan nimankan
Aniga weligay waxaan maqli jiray.
Horta Habargidir inaysan caqli lahayn.
Faqashini waa Axmed Garaad oo waa reer Hagar.
Horta ayaanay Habargidir inaysan caqli lahayn waxaad ku ogaataa, mataqaanaa, ninka weyne odayga ahee inta uu leegyahay arkaysid ee loo baahnaa maanta inuu Soomaaliya samaheeda ka taliyo.
Maya Niyo fiiri, Habar Gidir dad badan oo fiican ayaa ku jira, faqi baa ku jira, faqi baa ku jira.
Saa u hadlaya. Way ku jiraan.
Habar Gidir dad wanaagsan ayaa ku jira, Caydiid baa ka dhashay, dad kaloo wanaagsan oo badanna waa ku jiraan. Hal nin oo iska sheekeeyey odayga yarka waa ka sabaraxatay, ma fahmaysaa? Meelaha koonfurtana laga yaqaanaa nin weyn oo 70 jiro waani wasaa iyo waxbaan wasaa dhow meelahaas caadi bay ka tahay. Ninkaan nin reer Mudug ah muu ahayn.
Caadiga ka tahay koraa.
Caadi ay ka tahay nin weyn oo waxaa arkaysaa nin 100 sano jiro ku dhahay, Wallaahi waxaa arkaysaa Xamar nin 100 sano jiro oo ku dhahay habartaa was dhadhilaa tahayday, habartaa was, hooyadaa was, walaashaa was, 100 sano jira.
Wallaahi wallaahi bilaahi tallaahi ilaahay waa ku dhaarta waa tan la yaabay. Dee reexamar dee anagu dee reexamar horta ayaanay mataqaanaa ayaanay mataqaanaa
Ninkan reer Mudug ma ahayn, reer Mudug ma ahayn.
Ayaanay mataqaanaa horta qolada reexamarku gambadh bay soo qaataan marka ay isdagaalayaan.
Haa, ninka marka daacaday ka tahay, ninka saasa ka tahay. Fiiri, hadda ka hor baa anagoo joogna Fiiri, Boondheer anagoo degan baa gabar yar oo adiga 8 jiraan ku qiyaasaa dhagax tuurtay wili lilig.
Gambadh buu soo qaadana ku caayaya un bis.
Oday weyn oo abgaala oo cimri ah oo kii hadda waaba dhuumnaa, qof dhuuban uu ahaa, oday weyn oo buuran oo kii hadda la eg bay dhagaxii ku dhufatay dhow, weli kuma wada dhicin, halkaasuu saki siiyey. Waa ilmo yaroo 8 jira, gabar bay ahayd. Dhagaxiibu intuu qaado oo laba kale soo qaado, wililig jaw, wililig jaw iyo doofaaraata doofaaraata, wililig dem. War adeer, ilmaha yarka maxaa ula turi? Ayadaba way turiyeeseeday garnuutada uu yiri. Garnuuta mataqaana? Waa dhilo. Ayadaba way tuuraysay, waa tuuriyeeha mugay tuuriyehaysa. Dad 100 jir baa tahay, ilmaha yarka waa tuuriyeeha mugay tuuriyehaysa. Xee ka wade, xee ka wade?
Horta meesha waa lagu maydhmay.
Dadkan halkaas anaga aan joogno.
Waxa weeyaan shooladanna Ilaahay baa ina geliyey. Fuqshinina waxa weeye waa dad inaga mida horta sida caadiga oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Kuwan iminka soo calaacalayana wallaahi mid kusoo kordhin maayaan.
qof Dhulbahantaa Allah ilaahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi guryahooday ka saarayaan.
Saacadda ayaa dib u qaada, saacadda ayaa dib u qaada. Wallaahi bilaa faqashina tan loo geeyey
Fuqshini maxaa keenay halkan? Iyagaa keenay wallahi, iyagaa soo eriyey.
Maan jeclayn wallaahi faqashina qalbigayga ku yaala.
Iyagaa intay xabad la soo dhaca. Horta ayaanay fuqshini waxay meesha u yimaadeen moogta?
Aada faqshin ma imaanina. Faqshin nin wuxuu ahaa wadaad ah oo quraanka fidiyo, quraanka tabliiq buu ahaa. Sheekh faqshin tabliiq buu ahaa niyo.
Naa xabad buu ku yimid wallaahi bilaahi tallaahi.
Xabad kuma imaniyo Daaniyo xabad kuma imina. Sheekh faqshini baa la oran jira, sheekh buu ahaa niyo, tabliiqa oo socduu ahaa. Meeshaasaan Ilaahay wax ku siiyo, iskaga ilmo dhalay uu joogay oo gabar Dhulbahantaa la siiyo, geel la siiyayo, halkaasoo Ilaahay ku baraariyey. Hadda sida kale u qaadana waa kiiba garaadka iyaga dhahaya xataa faqashini reer ayaan leh, waa niman reer Hagaraa oo macnii rabaayo weli reer Aadan Hagaraa wata la dhahayo. Wixii waa isku jiraan ina daaya. Faqashini soo soco, sii soco, waa nin Dhulbahantaa. Faqashini sii soco, soo soco, waa nin Dhulbahantaa. Aniga qof Soomaaliya jooga ee koonfurtaa jooga maba iga turjubaani karo. Maxaan rabaayo qof faqashini? Ninka Hawiye oo Xamar ku nool oo ku nool Mudug, faqashiniga aniga ila jooga muxuu kula sheekaysanaya? Isku abba ma iyo xaa dhacay, xuu dhacay, muu yaqaana ninka faqashini?
Wiil laandheeraa oo sidayda u tallaabsado oo xiniyihiisa ku jooga oona baryo ku joogin oo xabadda barqa ayadoo ay maraysa ari cadday bartaa ka calaamadeeyo weeyaane.
Okay, halkaas igu qabta. Okay, foqoshini markuu shiikh ahay wadanka
Baqashini, Laascaanood, downtown Laascaanood, qofkiiyu taagan uu bartaa ka siiyaa. Nin geesiya oo xinihiisa ku jooga weeye. Wallaahi oo bilaahi, niman Naaleeye Axmed Cilmi Naaleeye ayagoo saa ugu shaqshaqayaad arkaysaa oona gabanayn oo xataa is oranayn haddii maalin nagula soo duulo dhulkaa nagula daraya. Ma gabadaaniyo nimankani, mana baqaaniyo. Marka ninka Hawiye oo koonfurta ku sugan, maalina asaga dadka noolnool gubayo iyo maalina waxaan ku idhahda gabdhaha iyo ilmaha qalqalayo. Walaal, ninkani dadku cunaa faqashini baa la yidhaahdaa. Anigaa gacan ku gabado, tana qadar dhacday ahayd. Ninka faqashini asagoo laba xaba ah oo asagoo dhulbaanta dhex taagan baana ju loo oran kariniyo. Geesinimo meel buu dhigtaniyo. Haddaa idinka noo imaan laheedeen, sariiraha hoostoodaa geli laheedeen, laakiin ninka faqashini ma dhaho sidaa. Fuck you buu dhahaa intuu kusoo hor istaaganiyo oo xabadda halkaa kaa siiya. Aniga waxaan taagnaa nin reer Hagaro, reer Faarax Hagaro, Maxamed Cigaala, asagoo dhulbuhoole ooda fadhiyo saa u toogteen garanaya. Ani nin faqashanaya bagagagagac oo kaga siiyey, maxaa laga qaadi karaa? Adduunyadoo dhan waa wada reer Hagar.
Xiniyaha Innagaa ku dhalay, waa Dhulbaanta dhala, gabdhaheeni baa ku dhalay.
Juuna ma dhihinin. Adduunyadoo dhan waa wada reer Hagar. Fiiri, 23 nin oo reer Hagar bulshaha la cabeeyaa. Nin Maxamed Cigaalu saa ugu tiriyey, waana reerka ugu laandheeraysan reer Dhulbahanta ee macnaheedu reer Hagar. Markaasaa intaa meydka saas u aasanay buu intuu qoriga halkaa gastay Qorilugud u tallaabsaday. Maxaa ka bedeli kartaa? Walaaladii way joogaan, aabihii wuu joogaa, ehelkii wuu joogaa. Mag baan ka qaadanay, waana iska daynay. Ma dhibaanka jooga Buuhoodle dadku barqa dilaa. Barqo Ilaahay baan ku dhaartay, qof walba uu yaqaanaa. Wallaahi barqay
Waxa weeye waa kibirka lagu dhalay.
Markay magaalada kala xidheenba.
Ma garanaysaa reero dhan oo ma dhibaan oo kibraha oo tiknikooyin wataa?
Anaa laba dhexaada ku jiro, wayba kala xidheenba.
Ayagoo isweeraray, maaragtay? Ma dhibaan oo isweeraray maalin oo Dhulbahanta ku dhex martay, ma aragtay? Wiyir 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 wiyir, ma dhibaan baa isweeraray. Waryaa, waa isku laandheerayaan. Kuwa la yidhaahdo maya.
Ma dhibaan garaad.
May tumaalo.
Ma dhibaan garaad.
May laba laf bay kala ahayd, laba laf.
Ma dhibaan garaad, ma dhibaan garaad.
Iyo dayin waa isku yimaadeen.
Waryaa Ganacsadayaal weeye, Buuhooda way joogaan, gabadhaa way taqaanaa dee.
Halkan iga shisheysay wax ku karsanaye.
Waa waray weerarka ay qaadaan maalinka waa la sheegaa. War ma dhibaan baa caawa isweerarayaan oo muslina wirir wirir reero Dhulbahantaa oo Wacays Aadan la yidhahday galab isweerareen. Ma dhibaan baa Wacays Aadan isweeraray? Markaan adisi dheh.
Caysaadan bay islaayeen.
Wacays Aadan bay islaayeen. Markaas halka ayaga u yaa isla Wacays Aadanka waa la baaciyey, ma dhibaankii baa baxsanaya.
Waa wax ka shiish waalana waa blaayinta gorayada.
Xabadda ay tuuraan dhulka uma dhacdo.
Naga daaya nayaara.
Wallaahi oo Bilaahi oo tallaahi dee so nin Aadan
Nayaara Dhulbahanta. Wallahi foostaad wadaan, wallahi foostaad wadaan inaga daayeen.
Nin Dhulbahanta dhex jooga, nin Dhulbahanta dhex jooga oo wallaahi gacanta xabadda ay ku fadhinin ma jirto.
Biyo la cabay Dhulbahanta. Ah, ninka Dhulbaanta biyo la cabay Dhulbaanta
Nin Dhulbahanta dhex jooga oo baqana weligay maarag, waayo lama dhaho us, lama dhaho. Hadda markaa Mudug joogto, looma ooyaana lagu leeyahay. Haddii lagaa tiri badan yahay, looma ooyaan baa tee fadhiisaa lagu leeyahay. Hadalkaaga cidba ma dhegaysanaysaba. Looma ooyaan hataa magaalada ka fadhiisaa lagu leeyahay. Laakiin Dhulbahante wax looma ooyaan hataa ku dhahaya ma jirto. Dhulbahanta haddaa rabto inaad la noolaato, hadday shan kaa dilaan, laba ka dilo, tabar meelaha ku dhigto. Hadda soo faqashinaysaa ka shan qof may dilin, laba gabdhood iyo saddex nin may dilin, annagana soo maxaa 20 kameera dilin. Saasuu ku qanacsan yahay qofka reer faqashin. Intuu carari lahaa, wuxuu ku qanacsan yahay danta inay dhigta iyo tabarta meeshay doontaba ha dhigtee. Saa ma oranayo qofka reer faqashiniyo jooga, maxaan dhihi rabaa, ayay gobolkeena naagaha reer faqashinina Ilaahay baa ku dhaartay kaa hadal badan oo indhaheedaa banaanka yaala. Naag maalin qaad gadaan arkay reer faqashiniya waxay u tirinaysay oo meel ay ku eriyato baangada ay u wadataa naagana leey Axmeda ay leedahay car soo baxa midgayahow. Ayada reer faqashiniya baangada wadataa. Markaasaa qof walba wuxuu leeyahay, "Iska daa, ilmaheena ay haysaaye. Hadda haddii layskugu tago soo oran mayso waa lay dilay, iska daa." Saasoo calawalaynaysaa, baangad bay sidataa, saa u ololeysa gebigeedaba. Naagaha ay rabta inay layso baangada ay wadato waa majority reerka iskale wadanka. Waa naaga calin alla iyay u durbaantumanaysaa. Anaga faqashina sidaasaa nala jooga. Reerihiina koonfurta joogoo dhahayo ee looma ooyaan baa tahay iyo waa lagaa tira badan yahay, biniaadanka noolnool gaas inta lagu shubo taraq la qabadsiiye iyo annaga ma naqaano.
Dhulbaanta wixii la noolaa Dhulbaanta cunsuri maaha.
Qori yar baad soo gadanaysaa in adeer qorigaaga yarka halkaa suranaysaa, kabarkaaga qaadkaad hor fadhinaysaa, qofkii shoolada kugu dheereeya waad u dheereynaysaa sida caadiga ah.
Si toos.
Ah.
Wiil Dhulbaanta cunsuri maa, cid walbaa la noolaan karta.
Haddaan kaa badiyo Meecaliish, haddaa iga badisana meecaliish, magta noo kala qaada, gabdhana waa la israaciyaa.
Inaanu cunsuri ahayn uu sheegay, annagu cid walba nala noolaan karta, laakiin annagoo kale noqonaya.
Gabdhaha la bixinayo, faqshada la siinayo, aniga i raaciya.
Aniga ma idinla hadlaa?
Wow.
Ma idinla hadlaa aniga?
War u dhegaysta isagoo adiga war.
Hayaane.
Arjiba warde, arji baan qoranayaa, ayuu kaadi. Waxay qofka isku keen qaabiyey haw.
Waa Cabdirasaaq, waa hadlay.
Waar tagday, maxaa qofkan kaamirada wax ka siiyey? Warde aniga arji baan qoranayaa. Halow Dhulbahantow, i dhegaysta. Soo 220 iguma daawanaysaan. Gabdhaha la isguddoonsiinaya xagga iyo xagga, aniga kuwa iyo faqshinaya i raaciya. Arjigaasaan qortaa, in badan baan dhaqaaqi waaye, i raaciya.
Xagee? Maxaa qoran?
Ana waa soo taagtaagnayne.
Haa, in badan baan taagnaa, faqshiniga i raaciya. Ciday ayaa raacday. Soo gabdhaha la kala bedelanaya, gabdhaha la kala israacinaya, kuwa inta ah ciddaa rabtaan keena, laakiin kuwa xagga loo guddoonsiinayo aniga i raaciya.
Hadda markaa ma foqoshina baanu ku siinaa?
Faqashinagaysiiya, xagga i raaciya. Walaahi maalinkaas ay guulaysteen ayaan hadday guursadeen guusha oo maalinkaas u idlaatay.
Biladii dahabkeeda qabteen be.
Bismillah, xagga miisaanka culus, xagga.
Haa, xagga miisaanka.
Ina galaal caliyow, adeer macaan, adaa meesha sandaradka ee kolley gabdhaha la isguddoonsiinaya, ani xagga i raaciya. Halow.
Haa, weliba nin culus nin culus baa lagu siinaya.
Arji baan dhiibtay international aniga daba.
BMka buu hollaa u soo raraynaa, markaas hadiyada buu keenaynaa. Waa waree jaacsan, xaggee aadayaan?
Taamicsiyaad haddii walaahi 125-ka loo keeno, taamicsiyaad ba'aya baa keliya barqay u rakibaya. Nimankaa faqashinni haddana waa garacyo gacantooda fudaydka waa ka yaabaysa. Maana horeete ee qoriga ee dagaalka xataa uu yani shaqaaqadii yareeda meesha ka dhacday.
Inadeer maqashaa?
War anagu dilka caadi uu nala yahay.
Shaqaaqadii yareeda meesha ka dhacday xoogaha way gardarnaayeen. Baasha markaad gardaranta xoogaha way kula rogmanaysaa, way yara gardarnaayeen.
Ayaanay ma maqashaa, inaadeer?
U kaadin adeer Amar, xoogoo faqashini maalin hore way yara gardarnaayeen. Qof gardarana ma guulaysto, ayagaa gacanta ku horreeyey. Gacan ku horrayskii iyo gardaradii baa yara laga daymoogiye. Lowlanaha ay tahay maxaan dhihi reer Warsame ee xabadda soo bilaabi lahaayeen, walaahi dambay ka dhigi lahaayeen. Waaye nin ragay gacanta u fadhido way faqashini, mana baqaan, gacanta u fadhido mana la seegaan ee xoogoo gardaradaasaa ragga dishay.
Ayaana horta in adeer malaa'igta ku salaanto oo ku salaamaya, waxaan nagaa salaamayaa Minneapolis. Horta waxa weeye qaybta munaafiqnimada markay ku shaqaysay oo daaroodnimada miya arono, waxaa tiri xogaay qaybtaas fiqishiniga loo riixaa tiri beri beri ka maalinaas badbaadisay inaad ayaan runtaa la rabaa. Laakiin maanta wixii ka dhacay ayaantan haddaan ka hadalna meesha la yidhaahdo Sool, horta Dhulbahanta waa ilmaadaradeen, waa dad Soomaaliyeed.
Adigaa ahayd.
Anigu nin cayra in adeer, ma garanaysaa?
Cayrkee tahay markaa? Ma kuwa nala jooga mise kuwa koonfurta jooga?
Maya, dhib ma lehe, nin cabsiyaan ah.
Anaga ree ayaan laa naqaanaa, reer la yidhaahdeen adeer.
Ay, waa ilmo Caroole Axmed ee dhegeyso.
Dee waxaan aniga kuma garanayna faqashina anaa ah in adeer macaan waxa u kala dulqaata ma la garanayo.
Ayaanay hadalka ka sug ninka.
Ma tihide, anaa ku ognaada ahaane, dhib ma lehe.
Anaa ah faqashini.
War in adeer ma tihide, iska daaye. Waxa weeye horta ayaanay waxaan kaa rabaa horta waxa weeye wixii dhacayba ha dhaco. Maanta waxaa la yidhi nin horta laba nin oo walaalaha oo isdisho wax ka xun ma leh, laakiin nin kula dagaalamaya ayaana gar Ilaahay leedahay, nin kula dagaalamaya ee qori sita guulna waa ragnimo, guuldarna waa ragnimo. Laakiin wixii dhacay haddii la leeyahay marka hore faqishinaya wax dilay oo ayakaa dilka ku horeeyey, haddii u badato waa laba ama hal, ayaana gara Ilaahay leedahay, laba iyo hal, laba iyo halna ama dhaqanka xaggiisaa la raaci lahaa muudgal qofkaasoo oo xayrka iyo dhaqanka haddii yaa mudigeliya madaa geli ayaane.
Laguma gelin, laguma gelin adeer macaan.
Maya, anaa khaldamay, anaa khaldamay. Qofkaad lahayd iga aamus baan sii geliyo marka gacanta kugu dhacday.
Horta haddii faqashin wax dileen inaad fiiri, hadday faqashin wax dileen ee gacanta ku horeeyeen, Dhulbaanto xeer iyo ragnimo ay lahayd. Laakiin maantaydan gaala mataqaan guduuji guruunkii keena ma ahayn hubkii aan intaa ilaa Xamar soo wadnay oo waxa weye gobonimada oo maamulka aan ku raadinaynay oo cadowga Soomaali diidka aan iskaga difaacaynay. Maanta in faqshin lagu jeediyo waxa weeye oo la yidhaahdo ayakaa wax ku horeeyey, horta annaga waa noo qaadmi weyse. Haddaa Hawiyana si guud, haddaanaan Hiraab si guud, haddaanaan beesha Cayrna wax noo qaadimi karnaa. Laba mid weeye. Marka labada midda tahay waxa weeye Inaad Dhulbahanto 20-kaas intii dishay oo 20 ninaad soo saftaan horteena aad baash ku marisaan oo diirka geysaan. Haddii taada karin, ilmaadeerya, maalinta buunkana qiyaamo dhacaa noo balana. Inta ka horeyso waxa weeye Soomaalida kale xeerka noo yaalaa noo yaal. Intaasaan uga baxay hadal.
In adeerow, eragaaga saddex qodob ugu muhiimsanaa. Muhiimadda koowaad waxaa tiraahday haddii gacanta ugu horreysaa tiri, maxaa intaasoo qofaa loo dilay, maa la iska daayaa aad tiri. Qodob wey qodobka haddaan kor istaago, in adeer, qof xabad ku wata eeg, Faqashini shan qabaale bay wadatay, nimanka reer Warsamaan saddex qabaal bay wateen, 12 nin bay ahaayeen, nimanka Faqashinina sagaal nin bay ahaayeen. Aniga adigoo qabaal saaran oo qorigana xabadda noo raacsan yahay, haddaad rasaas igu bilowdo oo ninkii caaqilka ii ahaa aad judhiba kasoo garjarto, uma malaynaya inaan anig ku daawanayo inaad taas waa xaqiiqda. Markaan runta kuu sheega wey, laba nin oo qoryo isla hor fadhiyo oo wiil iyo abti oo caaqilkiisii ka dishay, horta uma malaynaya inaad, maxaan dhihi rabaa, saa oran karto. Waa qodob. Qodobka labaad wax kuu soo haray, dagaal hadda nooguma horeysa aniga Faqashin. Waxaanu isdagaalla 100 mar oynu isdilnay oo gabdho isa siinay, ilaa haddana waa isdul taagana, waana isla joognaa. Dadka hadda soo baraarugay oo u maleeyay Faqashin saaka unaan isdilnay ma ahayn, adeer macaan. Maran 40 40 iska dilaa jirtay. Maxaa kuu soo haray, in adeer macaan? Faqashin ee hubkan aad tiraahda aniga waan keenay, aniga hubka rag baan kala haray, raggan kala haray waa taqaan, indhahaagaa kuu macalin ahaa. Hawiye intuu hub diyaarad ii soo saaray ii keenay horta ma jirin. Beesha Faqashini waxay isiisay laba gaari oona xabadi karin, ducana waa i raacisaa. Wiil aan dhalay oo aan u dhaxay oo gabadhayda ay dhashay anna aan u dhaxay baa horta laba gaari oo qashtiya oona xabadda karin iyo duco i raaciyey. Gaarigaa sidai xabadda u karin baana ducada kuu raaciyey ku yiri. Nimankaa Faqashinina nin wixii gala garanayaan ahay. Shaqaaqada dhacdana annaga kuma faraxsanin kabeel ahaan. Reer la yidhahda reer Warsame iyo ayaga weeyaan, Dhulbaanta maaha, Jaamacsiyaad maaha, reer kale maaha, waa reer Warsame iyo Faqashini. Gabadha dhimatay oo sagaalka ciyaala ka tagtay waa Dhulbahante, waa Naaley Axmed, caruurteedana waa Faqashini. Se waxa u walaaqantahan kuu sheegaya, ninka dhintay oo caaqilka ahna hooyadii waa Faqashini. Labada gabdhood iyo ninkii hore loo dilay, Dhulbahanta shanaa ka dhintay, laba gabdhoodaa laga dilay, waa birmageydo 20 jiray ahaayeen, ayaga maba curanba. Tan hadda laygu tabaraacayo laleeyahay reer gabdhaa la dilay ciyaalkooda, anayna adeertay ma xataa Naalay Axmed oo fadhiisanay. Ina adeer, meeshaan waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Haddii laga sheekeynayo xaquuq, habeer gudiraa u tahay bini'aadanka nool noolba intaa gaas iyo kabriid ku qabato baa haddana dhahda anaa taliyaya wax iga qaadayo kaale haddaad dheertaa iga dulbood. Aniga marka cidaha kaleeto oo masaakiinta loomooyaanka ah waa oran karaa maanta waxbaa iga gaaray, laakiin inuu nin habeer gudiro weli cayr ah uu igala maansoodo diin iyo Ilaahay ka baq iyo dadaad ku xadgudubtay, waxaan u arkaa tuubaraac meeshii ugu dambeysay.
Kala maasoo maayo inaad runta ku sheega.
Wixii dhan oo dhacay caawa maxay ku dambaysaa?
Waxa ku dambaysa ku sheega, waxa ku dambaysa ku sheega.
Caawa waxay ku dambaysaa barwaaqay ku dambaysaa.
May, wallahi ku dambe, wallahi
Suldaankaaga intuu soo istaagay Faqashini wuxuu yidhi gacanta anagaa ku horeynay.
Wallahi la isku dambeyn, anaa reer Dhuusa Mareeb ah.
Dhegeysa in adeer macaan, haddaa cidaa u hanjabta anaga ma nihine. Yaa tuuraya dadka? Dadka yaa daadinayo? Dadka yaa daadinayo?
Maamulka ku haya dee, anigu kuma hayo maamulka.
War dadka yaa daadinaya? Maxaa qaldan?
Dadka dhan waaba la gurayba. Dad soo qabaa lagu leeyahay, dad baa la rabaa inaad soo qabatid. Qofkan ku dhahayo soo qabo, hebel soo qabo, ayaa dadka daadinaya ukaadi.
Soo laaba ku dhaniyo ninka.
Qof baa raba inaad soo qabatid, qofkii baan garan lahay, dib baan u raacayaa. Dayax miyaamay? Dayax baa yidhi soo qabo dayaxa.
Ayaana in adeer hadalkiiyo si wanaagsan u socdo dadka yaa tuuray? Laguma maqlo ayaane, ama telefoon bay gashay.
Ninkii hanjabayay soo qabtay, soo celiye.
Anugu ninka waxaa la yaabay hub baa lagu keenay, hubka laga keenay waxaa kuu soo marayaa. Hawiye waa
Hubkaagu noogu keenay gabaha u geynayeen kuwa kale.
cayrkan Midda kale, faqashigana waa faqashanigana leeyihin, waa u hiilinaa cayrka leeyihin. Markay saaqa la dagaalamayeen maxay ugu hiilin waayeen? Anigu baa u hiilinayay.
Faqashini cayrba ma aha. Asalkiisa markuu inoo imanayay Ajuuraan baanu nahay buu lahaayeen iyo boqortooyo. Goormay cayr noqdeen?
Bilaahi wallaahi shoolad bay gelinayaan wallaahi, inay in la xasuuqay doonayaan wallaahi.
Gaariyaynu u saaraynaa gebigoodaba.
Sheeganaya ceer dhahaya wala dadki waa waasha. Anigu xataa faqashini Ajuuraan boqortooyada
Inaadan meel yaroo kaa dhowaaba ku siinaya, i dhegeyso. Nimankaa Nuux Ibraahim miyaa la yidhaahaa? Ee dhegeyso, nimankaa Galgale markay Abgaal iyo dhex deganaayeen soo lama soo rarinoo may odhan orda dalkiina aada. Faqishini hadda hadday reerkana isa sii waalaan, shalay saa usoo dejinaa, maantana uleyna iska guura daadeer, guura oo u taga cayrkiini iyo
Dhammaantood dhulbaanta ma tiidin.
Faaraxow, meesha Faaraxow, Meesha hay, ani waa tegaya, waa soo shaqaynayaa.
Inaadan.
Haye, dayaxood ma soo qaban kartaan?
Baa de maamulka ugu soo wareejaya.
Aye, waa soo dee si fiican u ilaali meesha iyo dadkii qaaqaabana isku qarxinne.
Ma kuwaas waa naga qabanaya, soo dhaqsan laakiin.
Okaadi, okaadi.
Iga maqnaan.
May hoolaan qabanaya.
Horta Abargedir halkan unbay booto ka hayaan, weli raggana is arkeen inayn Xamar bay ku dhex dagaalami jireen oo aqalo dhexdeeda ee ban cidlaa dad ma isugu baxeen. Hadday run sheegayaan baa soo baxaan oo cidda wax ka qaadayaan oo arag.
Soo kuma saareen, waa kaa tegayaaye.
Haa, waa isaartaa inaad horta iskalaay faqashini deegaanka 500 oo sano nala degan yihiin, ma garata? Ceeb wey inaad tirahdid annagaa soo dejin wana guuraya. Deegaanka waa nala degan yihiin, wana degan yihiin, deegaankooduna weey, ma garata? Hadalkaa dib uga noqo inaad saa u hadlo.
Inaadeer dib uga fiir, inaadeer dib uga noqon maayo. Horta markay deegaanka imanayeen, inaadeer u kaadi. Deegaanka markay imanayeen dee inaadeer u kaadi dee.
Tiim wadaniyo.
Bal u kaadi inaadeer, hadal baa tiri, hadalkaynu kala helnay.
Huda Amuun iyo Dayax Hawdiya baa gastiga ku jira, dadka waaweyn soo qabta ilmaha reyaal.
Haye, soo qabta dadka. Inaadeer i dhegeyso, shalayta markay inoo imanayeen horta dhulka Dhulbahantaa iskale habay yimaadaan faqishin iyo hala soo dhaweeyo, meesha ha joogaan, laakiin nabadda inay ku fadhiyaan maaha intay qori qaataan inay marba qof xabad kaleeyaan oo marba qof dilaan oo foodna kiciyaan oo kuwo kaloo.
Inaade hadalkaaga u soo koray, waxaa samaysaa meesha xoogaa ma yaraf qurux badna. Hadeera waxaas dad baa kasii faa'iidaysanaya, sii buunbuuniya, dhibaato ka dhex raadinaya.
Maya, inaadeer nin xunba halka laa hadda waa dagaalamaya ayuu igu kiciyey xanaaq ahayn.
Kor uga baxayn adeer dhibaata hadda taalo ma og tahay hablaha yararkaayo intay tageen magaalada soo duubayo oo mataqaanaa toole ilaahay faqashini kala samaysay waxaas ku hayana waxaa laga qabta dowladda baa leeyahay.
Haye, inaadeer
Wax fiican maahan. Maamulka reerka way nala leeyihiin, way nala samaysteen. Weligeed baana laysdili jiray, laakiin hadda xaaladda dhacda waa xaalad xun inaadeer macan. Marka waxaas
Inaadeer labada goorba iyakaa ku horreeyey, soo ma ogid huday inaadeer?
Isbaa waa ogahay, laakiin
Labada goorba xabadda iyakaa ku horreeyey inaadeer. Gardarrada in loogu hiiliyo oo la yidhaaha reerkii waynala degan yihiin, unsur akhaaka daaliman oo madluum, qofka hadduu gardaraya gardarradiisa waa in la siiyaa inaadeer.
Stella, may maqlaysaa?
Waxaa leedihiin fuqashini ciday doonayaan ha dilaan oo madaxa ha la ooriyo.
Khalad laguma soxo. Stella, maqlaa. Huday, waa ku salaamayaa walaal. Horta sidiisaba lama yahow, weliba horta malaa'ig baa garbaheena saaran. Qofka bini'aadanka ahna waxa uu ku hadlayo.
Yaa hadlay? Ma ninka Galmudug u saaran tahay ayaa hadlay?
Baaba, waa ku siinayaa inaad hategi, waa ku siinaya.
Anigaa lii tuuray, waa hadlaysay horta abaan.
Sorry, Waa ku siinayaa.
Saaxiib, Galmudug Galmudug qolka dhan baa la daadiyey, annaga dhan baana la daadiyey.
Yaynaan buuqin.
Caadi iska dhig baaba. Midda kale adiga in lagu caddeeyo weeye, ceer baa sheeganaysaa.
Waad siinaysaa.
Nin Hawiyaa sheeganaysa, yaa ceer ka tahay? Yaa ka tahay ceer? Ceer baa sheeganaysaa, nin Hawiyaa sheeganaysa, yaa ceer ka tahay? Yaa ka tahay ceer?
Udo dadka adaa af yaqaane, aniga ma af aqaane.
Okay, inaad mute gal abwaan weynaada codka.
Maxaa u qor ninkan team word miya? Nin hadday huddo in adeertaa tahay niyo muuse galniyo hadda ku sheeg dad wallaahi dadkan isku qoraxda isku mar.
Adigu nin sheeka fuusta riixaysa iska baxniyo. Dadka caqliga saliimka le waan baahnaa, ma baanin. Waaya, yaa soo qabtaa hoos?
Ilmaadeerayaalo, waa sii baxayaay wax yar ayaana waa ku salaamay.
War hudasi hudasi.
Ilma adeerayaalo, waa sii baxaya hal mid sameeye.
Ayaan shaqa ku jirtaa in adeer hudaay salaamayaa.
Sheekadan meel fog bay ka socotaa, kowdhaha meel koree ka socotaa. Weligeed baana horta qabiilo isdagaali jireenoo xabad isku qaadan jireenoo laisdili jiray, laakiin hadda sheeko yacni ka yara foolxun baa timaada, ma garanaysaan? Muhiimaduna waxay tahay, ma garan, mataqaanaan in
Hudoy, salaamu calaykum adeer.
Ayaana calaykum asalaam iyo
Dimaasha bilanay, see tahaa?
Yaa dumaashidaaya? Walaahi bilahi
Inankayga yarkaa ka waran, beebigayga yarkaa ka waran?
Way ladan yihiin, way fiican.
Labadayda wiil ka waran?
Way fiican yihiin, naadir macaan.
Sheekada wada, sheekada wada, shaqaan ku jira, inoo wada.
Garaadka hooyadiisaay huday.
Oo inta hayadaysaan Dhulbahantow, maamulkiina ilaashada. Mataqaanaa toole, weligeed baa laysdili jiray, shan iyo afar iyo rag layska dilo, aana laysku dilo, waxba maa, laakiinse waxa hadda dhaca wax foolxun weeye. Waxaasna ha isku dayinina inaad social media xoogaa mataqaanaa dad la muranta. Ruuxa war waxaan meelo kale waaweyn bay ka socotaa. Wax fahma barnaamijyadan, dadka fiilada u gaabiya, fiilada hoos ugu dhiga, hoos inta mataqaanaa xalmastuur baa dhacaya. Dadkan waa dad wada dega, waa dad wiil iyo abtigiisa, wadadaana kala dhammaanaynin. Laakiin dadkan social media qoriga dabta wata Daahir ka mid yahay, Daahir Cayosow. War u gaabiya, u gaabiya, fiilada u gaabiya.
Tuugadii
Ka daaya adinkana intaa dhahdaan waa murmaynaa, caadifadu yaysan idin qaadin, waxyaalo badan fiiriya, ilma adeerayaalow.
Haye ina adeer anaa miidiyaha nooga horeeyo garanaya.
Waa talo fiican,
Ma in adeer macan, waxaan fiiri, ma kala go'aysa, ma kala dhammaanaysa. Maanta cidda keliya xulufaysi tihiin waxaa weeye Hawiye. Labada gees cidda inka xigta waa kala garanaysaan. Dowladiina cid rabta male, cid horumarkiina rabta male. Meelo kaleetaa laga socdaa, idinku ma fahmaysaane. Marka caadifadayaysan meel kale inka aadin, xoogaa yar hoos dhulka ugu dhiga. Maantoo kale xataa haddii inta adin annagana laga dilaa inaan hadalna maysan ahayn. Ma fahanti? Social media waxyaala waxaa jira qaar adinkoo wax walba samaynay aan la tusin baa jira. Marka yara baasha damiya, caadifadu inta idin qaadeen maadeerayaal, waxyaalaha qaara ku hadlinina.
Haye, Waaba eri in adeer qolay ku shirayeen baa ugu taga, waxaan ku iri arrintan inta ka weyno dee dad kaloo koonfur joogaa wax saa u babinaya, balaayaa la wadaa in adeer.
Haa, waa u jeedaa orodayaal annaga saa samaynayna dhahaya gabdhaha dilaynaa xataa arkay, laakiin waxaasoo kale hadda Arka waa idin salaamay, anu hurdaa kasoo kacay, indhaha isku hay.
Haye in adeer gacali, haye.
Haye ilma adeerta, haye.
Waraa guray aawe.
War waa idin salaamayaa ina adeer, war waa idin salaamayaa dhammaantood. Warniyo mid baan idiin sheegayaa, warniyo qof yar oo qaawan oo Dhuusamareeb ka soo hadlaya, horta inaad faqashini oo dadkeenni, ehelkeenni iyo wiil iyo abtigaynu nahay kala doodaan maahaba, waaba khalad. Adugu maba kala doodi kartaan badde qof Dhuusamareeb ka soo hadlaya shalay toole.
Waaba tuuray bakaan adeer, waa maba naqaano ninkaas.
Ha, inaadeer kalama doodi kartaan. Waa faqashini 100 sano, 200 sano baynala degana bay deganaan.